Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 14-ka bisha Luulyo sanadka 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulamo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada oo ka socda magaalada Dhuusamareeb iyo xubno ka socda Qaramada Midoobay oo ku biiray. Xildhibaan Fiqi oo shaaciyey halis ka dhalan karta qorshe ay wada Villa Soomaaliya. Noocee ayay noqon kartaa doorashada dadban ay ku baaqeen madaxda maamul goboleedyada? Iyo diyaarad ay leeyihiin ciidamada difaaca Kenya oo burburtay. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay madaxweyneyaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa kulamo ku leh magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoo kulankaasina uu martigelinayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Martisoorkan ayaa qayb ka ah soo dhoweynada reer Dhuusamareeb ay u muujinayaan martida iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaana sidoo kale ay yeelanayaan kulamo gaargaar ah. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa si aad ahi loo adkeeyey. Dhinaca kalena, warar aan helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay aqbaleen ka qaybgalka wejiga labaad ee shirka madaxda dowlad goboleedyada uga socda magaalada Dhuusamareeb. Xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in labada mas-uul ee ugu sareeya dalka ay aqbaleen dalabkii uga yimid madaxda dowlad goboleedyada ee ahaa inay kasoo qaybgalaan shirka si looga wada tashado arrimo ay ugu horeyso doorashada dalka. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa warmurtiyeed ay kasoo saareen wejiga koowaad ee shirka uga socday magaalada Dhuusamareeb waxay madaxda dowladda federaalka ay uga dalbadeen inay kasoo qaybgalaan wejiga labaad ee shirka si looga wada tashado arrimaha masiiriga u ah dalka. Warka ka soo baxay shirka madaxda maamul goboleedyada waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha aqalka sare iyo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dalka, iyadoo xisbiyada qaarna ay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu baaqeen inay ka qayb galaan wejiga labaad ee shirka ka socda magaaladaasi. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga Galmudug, ayaa ka hadlay arrinka doorashooyinka, isagoona ka digay qorshe lagu rabo muddo kordhin oo la sheegay inay wada Villa Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in haddii doorashada lagu qaban waayo xilligeeda ay khatar badan ka dhalan karto, midaas oo horseedi karta qalalaaso siyaasadeed oo baahsan. Wasiirka ayaa xusay in muddo xileedka madaxda dowladda federaalka uu yahay 4 sano oo aysan xaq u lahayn inay hal maalin xitaa ku darsadaan, maadaama uu muddo xileedkoodii ku dhammaaday. Fiqi ayaa sidoo kale ka hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya ay ku rabto inay ku qabsoonto doorasho qof iyo coda, taas oo uu sheegay inay waqti u baahan tahay, islamarkaana ay xilligan lahayn dad diiwaan gashan oo codayn kara. Waxa uu si cad u sheegay in dastuurka ka hor imaanaysa inay codeeyaan dad aan diiwaan gashnayn, maadaama aan hore looga diyaargaroobin arrinka tirakoobkaasi. Wasiirka amniga Galmudug ayaa ku celceliyay inay muhiim tahay in xilligeeda ay ku dhacdo doorashadu, taasoo looga baaqsan karo xaalad cakiran oo suurtagala inuu dalka galo. Waxa ugu dambeyntii carabka ku adkeeyey in marnaba madaxda dowladda federaalka ee talada dalka haysa aan laga aqbalin muddo kororsi aan sharci ahayn. Markana aynu eegna, daawadayaal, warbixin macluumaad dheeri ah ximbaarsan oo ku aadan doorashada dalka iyo weliba nooca ay noqonayso. Madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay warmurtiyeed ay ka soo saareen shirkoodii Dhuusamareeb ku sheegay in maadaama dalka aanay xilligani ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, loo baahan yahay inay dhacdo doorasho taladeeda loo dhan yahay, nooc ahaana ku dhici karta muddo xileedka harsan. Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale ku martiqaaday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inay kasoo qayb galaan kulanka labaad ee ka dhici doona Dhuusamareeb, kaasoo aanay shaacin xilliga uu qabsoomi doono. Labada mas-uul ayaa weli ka hadlin waxay ka yeelayaan martiqaadka loo fidiyey, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inay aqbaleen ra-iisul wasaare Kheyre iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo ra-iisul wasaare Kheyrena la filaya in maanta uu gaaro magaalada Dhuusamareeb. Brofesor Afyare Cabdi Cilmi oo ka faalooda arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in doorashada dadban ay noqon karto mid u dhow 2006-dii ee baarlamaanka hadda jooga lagu soo xulay, balse la baajiyey tirada dadka codaynaya. Waxay noqon kartaa wixii 2006-dii dhacay oo lasii hagaajiyey oo xoogaa horumar ah lagu sameeyey tirada waaga codaysay, in tiro ka badan ay codayso oo meelaha laga codeeyey kuwo ka badan hadda laga codeeyo, laakiin ay ergo codayso oo aanay noqon muwaadin kasta ayaa codaynaya, ayuu yidhi Brofesor Afyare.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, ayaa 27-kii Juun sheegtay in si ay u qabtaan doorasho habka casriga ee biometriga ku dhacda uu guddigeeda u baahan yahay muddo 13 bilood oo ka bilaabanaysa Juulaay 2020-ka kuna eg Agosto 2021-ka. Arrintaas ayaa waxaa ku gacan saaray mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada oo sheegay in gogol xaar u tahay muddo kororsi ay doonayaan hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka. Nuxurka warmurtiyeedku waa in haddiiba cidi ka raja qabtay in muddo kororsi la sameeyo uu hadda albaabkaasi soo xirmay, ayuu yidhi Afyare. Madaxda maamul goboleedyada ayaa kulanka labaad ee Dhuusamareeb ka dhici doona ku martiqaaday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka oo keliya, iyagoo ka tegay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Brofesor Afyare ayaa ku doodaya in dhinacyadaasi ay mudan yihiin in laga talageliyo hanaanka doorashada, maadaama ay ka mid yihiin saamileyda siyaasadda. Mar weliba qolada mucaaradka ee danta kale kursiga waa in ra'yigooga la helaa. Meelaha qaarkood guddiyada doorashada ayay xubno ku darsadaan, laakiin annaga waxyaga way iska cusub yihiin, marka waa in si un loola tashado oo la yidhaahdo xitaa haddii aydan go-aan gaarayn talada wax ku yeesha, ayuu sheegay Afyare. Soomaaliya ayaa la filayay inay ka dhacdo codbixintii ugu horreysay ee dimuqraadi muddo 50 sano ka badan. Xisbiyo badan oo si kumeel gaar ahi loo diiwaangeliyey ayaa doonaya inay u tartamaan doorashadaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa sheegay in roobabkii ka daayay caasimada dalka ee magaalada Muqdisho uu saameyn ballaarana ku yeeshay bilicda iyo muuqaalada magaalada, isagoo xusay inay biyo fariisteen qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho oo saxaafadda la hadlay ayaa ballanqaaday in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda ay si degdega howl lagu dardargelinayo horumarinta nadaafadda iyo bilicda soo celinta caasimadda la bilaabayo, isagoo la dardaarmay dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo shacabka ku nool degmooyinka inay kaalin weyn ka qaataan nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Duqa caasimadda Cumar Finish ayaa sheegay inay socdaan qorshooyin lagu dardargelinayo horumarinta caasimadda, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay shaqaynta horumarinta caasimadda dhinacyada amniga, nabadda, nadaafadda, bilicda, soo celinta caasimadda iyo weliba wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Foosiye Abiikar Nuur, ayaa warbixinta maalinlaha ee COVID-19 ku sheegtay inay fayraska corona ka bogsadeen 37 qof oo cusub, taas oo tirada guud ee dalka bogsooday ka dhigaysa ku dhowaad 1343 qof. Master Fowsiya Abikar ayaa sidoo kale caddaysay in la diiwaangeliyey 13 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah oo kala jooga gobolka Banaadir, Puntland iyo Somaliland sagaal qof, taas oo tirada guud ee xaaladda dalka laga diiwaangeliyey ka dhigaysa 3072 qof. Bukaanada cusub oo 10 ka mid ah waa rag, saddexna waa dumar. 24-kii saac ee ugu dambeeyey ma jirin bukaan ugu geeriyooday COVID-19, waxaana tirada guud dadka u dhintay cudurka ay gaaraysa 93 qof. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqday in lagu dadaalo ka hortaga cudurka si loo yareeyo saameynta uu bulshada ku yeelanayo. Ugu dambeyntiina, diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo loo yaqaano nooca helikabtarka ayaa ku burburtay deegaanka Kithyoko, ismaamulka Machakos ee dalka Kenya, sida ay warisay warbaahinta maxalliga. Taliska ciidamada difaaca Kenya ayaa qirtay in diyaaradda ay iyagu leeyihiin. Nooca diyaaradda waa Hughes 500 MD. Laba qof oo ahaa duuliyaasha ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku nafaayeen shilkaasi. Ilaa iyo haatan lama oga sababta dhabta ee keentay inay soo dhacdo diyaaradda, balse saraakiishu waxay sheegeen inay baaris ay bilaabeen. Ciidamada Kenya ayaa inta badan diyaaradaha noocan u adeegsada inay kusoo daabulaan cunooyinka iyo adeegyada kale ee muhiimka u leh iyaga. Karanje Mujuura oo ka mid ahi saraakiisha ciidamada ee ku sugan Machakos ayaa tibaaxay inay gurmad deg deg ahy u direen meesha ay wax ka dhaceen kadib markii uu soo gaaray wararka burburka diyaaradda sheegaya. Diyaaradda burburtay ayaa ka mid ahayd lix xabo oo bishii Janaayo uu taliska kasoo iibsaday Mareykanka, waxaana loogu talagalay in loo adeegsado howlgallada gudaha iyo baacsiga argagixisada. Bishii lasoo dhaafay Juuna 13-keeda ayay ahayd markii diyaarad helikobter ay shil ku gashay tuulada Kaithi Kithoka ee ismaamulka Meru. Diyaaradaasoo burburtay waxay ku diiwaan gashneed sumadda 5Y NBW. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa.